Boqor maaha Deni iyo hoggaan baahi loo qabo. Beelaha Hartiga waysagii qayba beegsaday. Marka xiga siddeed buu beddelay baarlamaaniya. Boosaaso deequu ku cunay 100,000 oo ruuxi. Laga buriya Soomaaliya yuun la baabi'in. Uhuuraha baktiyey iyo ninkii Binu Salmaan raacay, barbarkaa Khaliijka iyo ninkii boqorku dheefsiiyey, badaheenna nimankii gatiya baawarka iyo xoogga, barwaaqada dhulkeenna iyo kuwii bixiyey ciiddeenna, baraf iyo Madoobe iyo intaan Deni la buuqayno amay boolansiga goobayaan bahalladii duur. Xilka sare inaad beegsataan waa barkumataan. Wuxuu leeyahay baryahanba buuggii murtida baalkamaan roginoo barasho iyo suugaantu ma leh. Waa la bowsadayoo baryo kuma timaadiya inaad qola ka boobtaaye bannaan lalama egtaiyo xigmada hogan ku beegnayn. Horaamo iyo kalama dhaco boholahan taaqaa ee bayaan iyo runtaan uga hadlaa maalintii bilan. Bariyo koonfur, bariyo koonfur, beelaha Carbeed, beelaha Carbeed tan iyo Boosaaso, bartanka iyo waqooyiga Berbera, Booram iyo Awdal, Balcad iyo Banaadiriga, Xamar, webiga Baacisa, Buur Ayle, Baay iyo Bakool, tan iyo Beexaani, banka bambeelmada Shabeelle iyo Jubba wada bislaanaysa, banka suufka, beeraha Gadood, geeska Beled Xaawo, beelaha miyiga iyo dhammaan beled wixii jooga, bannaanada kuwii aadayoo badaha jiiraayey, bulsho weynta Soomaalidan baaq u diraya.
Baaq u diraya.
30 sano iyo bilo dheeriyaa baha lahaydeen, 30 sano iyo bilo dheeriya baa baha lahaydeen. Bamka qaraxa, boobaha waxjara, balalka maadhiinka, bilaawaha waxgooyiyo hubkaa badanka saadheenoo Soomaali bini'aadankaa dhan uga baydheen. Belena waa la kulanteen, belena waa la kulanteen haddii ay beegsi leedahay. Wax ka barate beel iyo qabiil badartankoodii, ayadoo dalkani baaba'ay oo madaxdu boobayso.
Boobayso.
Barsantaha Farmaajaa mar kale muujay bilicdii, baal dahabuhu noo galiyo bog iyo taariikh ballantaan lahayn iyo ma jabin wixii ku beegnaa. Bilad geesimuda maahirkan waa boqranaynaayo una soo birmada wuxuu rabaa inaad badbaadaan. Afartaa ba'diyo wowga iyo bayd maka hikaaji ma bineeyo suugaantu waa lagama bayraane. Afar kalena aan soo bandhigo bixisa yeelkeeda. Uhuuraha baktiyey, uhuuraha baktiyey iyo ninkii Binu Salmaan raacay, barbarkaa Khaliijka iyo ninkii boqorku dheefsiiyey, badaheenna nimankii gatiya baawarka iyo xoogga, barwaaqada dhulkeenna iyo kuwii bixiyey ciiddeenna, baraf iyo Madoobe iyo intaan Deni la buuqayno amay boolansiga goobayaan bahalladii duur. Xilka sare inaad beegsataan waa barkumataan. Baaq bay idiin tabinayaan boqolka Soomaalideh, riyadiinna laga soo baxayoo beeniraad ma ledheh. Bahluul iyo dugaag waa horaa weelki buuxsamay. Bahluul iyo dugaag waa horaa weelki buuxsameeyey. Baarlamanka yimid baan digniin buuxda leeyahay. Adinkaa xilkiiyo badartankii noogu soo baxay, adinkaa xilkiiyo badartankii noogu soo baxay. Boqor maaha Deni iyo hoggaan baahi loo qabo. Beelaha Hartiga waysagii qayba beegsaday. Marka xiga siddeed buu beddelay baarlamaaniya. Boosaaso deequu ku cunay 100,000 oo ruuxi. Laga buriya Soomaaliya yuun la baabi'in.
Guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta si wada jir ah loogu dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Deegaano qaar oo gobolka ka tirsan oo wakhtigan ka soo kabanaya saameynta dhibaatooyin ay kooxda argagixisada ku reebeen. Halkan oo ah deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, kana soo kabanaya dhibaatooyin ay kooxda argagixisada ku reebeen, ayaa ka mid ah deegaanada sida weyn sanadkan loogu ciiday. Qaar ka mid ah bulshada deegaankan ayaa ka warbixiyey dareenkooda ciidan iyo ciiddii hore farqiga u dhexeeya.
Aamina Maxamed Xasan. Aad iyo aad farqi weyn u dhexeeya taas iyo tan. Tana aad buu ciidoyaa, taas weli waxay ahayd macnaha qaxqax biyo horaa kasoo oran qaxyana ugu dambeeyey tan, laakiin maasha Allah fasalkoo dhulka isu hayo, maamul isu joogo, aad u faraxsanahay.
Anigu Xasan Muqaadir Usmaan ah, degmada lambar 50 ku nool. Waxaa maanta waxaan taaganahay ciid bacdul ciid. Ciiddii hore iyo ciidan wax ka fiican male, ciidan wax ka fiican male.
Bismillah, aniga ah Xuseen Cabdi Axmed Yacquub, waxaan joogaa degmada Lambar 50. Waxaan salaamayaa dadweynaha dhan oo ku nool magaalada Lambar 50, gaar ahaan waxaan salaamayaa gudoomiye Abuukar iyo gudoomiye Deeqow.
Nambar 50, ciiddii hore iyo ciidan farqi badana u dhexeeyey. Maanta muslimiinta meel ay joogto waxa uu bishaarayeynaa ciid aad u weyn oo farxad badan ayaa maanta ka dhacday degmada nambar 50. Aad iyo aad culummo iyo caaman, dhalinyaro iyo haween, meesha ciidba oo maanta oo farax badan baa ku qabnay.
Sheekh Maxamed, waxaan joogaa degmada nambar 50.
Waxaan salaamayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maanta ciid waaye, ciid wanaagsan. Waxaan joognaa degmada Lambar 50. Ciiddii hore amni ma jirin, waayo dadkii dhan magaaladu way qasneed, mooryaan ayaa waddada taagneed. Hadda laakiin nadiif waaye.
Maamulka deegaanka Lambar 50 iyo saraakiisha amniga ayaa dhankooda bulshada la ciiday, waxaana ay ugu hambalyeeyeen maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Waa kan guddoomiyaha deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Maxamuud.
Bulshada reer Lambar 50 maanta waa maalin.